Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel la joogtaanba soo dhowaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalinta Caashuuraa ee khayrka badan leh, laba dhacdo oo maaragtay muhiim ah oo taariikhda Islaamka ku suntan. Mid waxa weeyaan waa maalintii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon iyo junuudiisii, Nebi Muusena uu soomay, reer Bani Israa'iilna ay iska soo dhaxleen inay maalinta yowmu Caashuura ay soomaan. Rasuulkeenuna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ina faray inaanu soomno. Waxaa kaloo inoo tilmaamay, sida axaadiista saxiixa Saxiix Muslimka ku yaala, in maalintaa ciddii soonta Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii sanadkaa oo sanadkii hore uu ku dhaafi doono tabaaraka wa tacaala, dembiyadaas oo ah dembiyada sakaa'irta loo yaqaano ama dembiyada yaryar, ee wixii kabaa'ira ee waaweynna ay markaa iyagu u baahan yihiin towbad ay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa khayrka badan le Allahayna waafajiyo. Intii soontayna Ilaahay soomkoodii Allaha waa aqbalo subxaana wa tacaala. Dunuubteenna kuwii la dhaafay iyo dunuubta waalidkoodbana Allah inaga yeelo. Midi waa dhacdada weeye. Dhacdada labaad ee iyaduna maalinta Cashuuraha ku suntantahay waxa weeye waa dilkii loo geystay wiilkii nebigu awoga u ahaa ee Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka ahdo isagii aabihiibe, oo lagu dilay magaalada la dhahdo Karbala, oo Xusein u bixiyey Karbun wa Balaa, magaaladii kurbada iyo balaayada, taas oo maanta ay Shiicadu ay weyneeyaan magaaladaas, magaaladii lagu dilay Sayidna Xusein ay weyneeyaan, halka markaa Nasaarada ama Kiristaanku ay ka weyneeyaan saliibka iyo markaa mucatabkan crosska ay sheegteen in lagu dilay markaa Masiix calayhi salaam. Marka labadaas fikradood sida ay isu waafaqayaan u fiirsada. Yacni Nasaaradu saliibkii lagu dilay Nebi Ciise siday sheegeen ayay weyneeyaan oo qoorta sudhaan iyo guryahood iyo meel walba, halka Shiicada Raafidada Itnacashariyadu ayaguna ay ka weyneynayaan oo magaalo muqadasa ay ka tahay meeshii lagu dilay Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhuma. Xusein dadkii dilay dad dhagarqabayaala bay ahaayeen, dad habaar qaba bay ahaayeen, dad malcuunina baan dhihi karnaa ayay ahaayeen. Qof kastoo muslim ah oo maaragtay dhacdadaas xanuunka badan leh akhriyey ama dhegaystayna wuu ka gilgilanayaa inay ahayd dhacdo si dulmiya loogu dilay Xusein ibn Cali radia allahu canhu wa ardaah. Daalimiintaasna maanta waxay hor joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay jahanamo ku waarinayo iyo hadduu Ilaahay u qisaasayo iyo hadduu Rabbiga weyne cafiyayo, taas xukunkeeda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Haddaba arrinta meesha ku jirta waxa weeye, maalintii la dilay Xusein ibn Cali shiicada agteeda waxay ka tahay maalin weyn oo ay weyneeyaan iyo xaflado waaweyn iyo munaasabado waaweyn ay isugu soo baxaan iyo baruurdiiq waxay dhahaan, oo ay dhahaan waxaan u baruurdiiqanaynaa dilkii Xusein ibn Cali, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayagoo qaab aan shareecada diinta Islaamka waafaqsanayn markaa waxa weye u baroorta oo u qayliyo, laabta garaaco, jidhkooda jeexjeexa. Waxaa taa kasii daran inay silsilado marka ay isla dhacaan iyo seefo ay isla dhacaan oo jidhkooda marka ay dhiig badan ay ka keenaan, ilmaha yare xitaa dhashay ay maaragtay dhiig madaxiisa ay ka keenaan. Waxaa taa kasii daran oo maalinba bidcadoodu midba maalinba maalinta ka dambaysa aad la yaabaysaa iminka inay digsiyo isla dhacaan. Digsiga ama baaquliga cuntada dabka lagu kariyo ayaa madaxa layskala dhacaya iminka. Taasi waxay sheegaysaa inuu Ilaahay adduunkan ku ciqaabay Shiicada Raafidada ah oo iyagu gacantooda ay isku ciqaabeen. Sababtuna wax kale ma aha, dad awliye ah, dad karaamo leh, dad sharaf leh ayay caayaan oo ay maaragtay ku tasbiixsadaan, sida inagu subxaanallahi aanu nidhaahno oon Ilaahay tasbiixda ugu dhowaano. Ayagu waxay cayda saxaabada rasuulka sida Abubakar iyo Cumar iyo markaa Caaisha iyo Xafsa iyo Abu Hurayra iyo Mucaawiya iyo marka waxa weeye asxaabtii rasuulka iyo Khaalid bin Waliid ayay caydooda iyo lacnadooda ay iyagu dhahaan Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, xasbuna Allah. Dabadeedna Ilaahay wuxuu nagu tusay mucjiso la yaab leh oo ah in iyagu adduunkan iyagoo jooga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabo, subxaana Allah. Waxa kale oo jirta oo dhacdadaas maaragtay ayna xasuusinaysaa Dulmiga qofku marka uu galo ama dulmi ciddii samaysaa inuu Ilaahay ka argoosanayo. Daalimiintii laysay Xusein ibnu Cali 6 sano kamay dambaynin. Sanadkii 66-kii, 61-kii hijiriyada la dilay, sanadkii 66-kii ayaa dhammaantood iyagaba la laayay oo ay dhammaantood iyagaba mid walba madaxa laga gooyey, sida Cubaydillaah ibnu Ziyaad iyo Shamir ibnu Yazin odaygii la dhihi jiray iyo Cumar ibnu Sacad. Raggaas oo ka dambeeyey dilkii maaragtay Sayidina Xusein iyagana waa la wada laayay. Ha, subxaan Allah. Ee ciddii laysayna waxaa la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray Mukhtaar Alkadaab, beenaalihii nebinimada sheegan jiray oo shiicadu maanta ay aada u weynayso. Marka daalimiintaas, labadaa daalimiin ayaa Ilaahay isku salliday, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimkaa wuxuu ku sallidaa daalim kaloo ka daran ayuu Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaa markaa dhacdadaas naxdinta leh ee Xusein lagu dilay oo dadkii dilay haddii cid loo nisbaynayo oo la dhahayo yaa dilay Xusein, ay noqonayso shiicada. Waayo maanta shiicadu baroordiiqda markay samaynayso, waxaana ay silsiladaha isula dhacayaan ee ay dhiigga isaga keenayaan ee maaragtay loo dhaaranayo cid kale maaha, waa muslimiinta ahlu sunnada weeyaan. Shiicadu waxa ay adduunka ugu necab yihiin oo makhluuqa la abuuray ugu necab yihiin waa muslimiinta ahlu sunnada. Yahuudda iyo kiristaanka waxay ka sii necab yihiin maaragtay muslimiinta ahlu sunnada iyo saxaabada rasuulka, weliba khaasatan nebigeenna Moxamed sala Allahu calayh wasalam oo cirdigiisa ay maaragtay maalin walba ay aflagaadeeyaan, laanna waxa weeye Nebi Maxamed bay necab yihiin. Waxay ku gabanayaan oo ay gabaad ka dhiganayaan jacaylka ama kalgacayl aan u hayno ahlulbeytka ama ehelka beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxa weeyaan waa been caddaana, waa waraabe iyo dhidar been inoo sheegaya oo raba in uu Xusein ibnu Cali iyo Xasan ibnu Cali radia Allahu canhuma iyo markaa asxaabtii rasuulka iyo dadkaa wanaagsan ee ahlulbeytka ka mid a in ay sheegtaan. Iyaguna abriye iyo beri bay ka yihiin. Subxaan Allah, sidii diibkii la sheegay inuu Nebi Yuusuf cunay uu beri uga ahaa dhiiggii Nebi Yuusuf, sidaasoo kale ayay 12-ka imaam ay sheegtaana beri uga yihiin shiicada. Bale waxaa cajaayiba, ahlubeytkan jecelnahay bay ku dhahayaan, haddana dadka ay ugu necab yihiin waxaa ka mid a ahlubeytka ka mid a Cabdilaahi ibni Cabbaas oo ahaa nebiga in adeerkii, oo adeerkii ruma uu dhalay. Cabbaas oo nebiga adeerkii ah adduunkay ugu necab yihiin. Waxaa ka mid a caruurtii uu dhalay Xasan ibni Cali. Ayle Xasan iyo Xuseen waa walaalo. Xasan waxay dhaheen waa imaamkayaga labaad. Imaamkii labaad caruurtii uu dhalay ee kasii farcamay ma jecla, mana maaragtay soo dhaweystaan, ahlulbeytkana kuma daraan. Bale iska dhaaf taasoo waxaasoo dhan iska dhaafe, xataa Xusein ibnu Cali dadkii ku abtirsanayay, marka Jacfar Asaadiq la yimaado imaamka lixaad, caruurtiisii Ismaaciil iyo marka waxa Muusa Alkaadim iyo Maxamed. Muuse Alkaadim mooyaane inta kale way lacnadaan, mana u yaqaanaan imaamiye dad wanaagsan. Bale iska dhaaf waxaasoo dhane, ninka 12aad ee ay dhaheen Maxamed ibn Xasan Alcaskari baa la dhahdaa, waa imaamka 12aad, wiilka yar ee baxsaday ee Alkhaa'if la dhahee cabsanaya ee godka ku jira 1200 sannadood, wiilkaas oo aan Ilaahay abuurinba oo ah been iyo kadib ay alifeen shiicadu ay alifeen. Bal adeerkii ay walaalkii Xasan Alcaskari ay walaalo ahaayeen oo la dhahda isagana Jacfar, lacnada ugu weyn bay u lacnadaan. Subxaan Allah, maxaa loo lacnaday Jacfar oo Xasan Alcaskari imaamkooda 11aad walaalkii ruma la ah? Waxa loo lacnaday leanno Jacfar wuxuu yidhi walaalkay Xasan wax caruur oo u dhalay ma jirto, way ahlulbeytkii buu ka mid yahay. Wax walaalkii adiga macid baa kaaga aqoon badan. Wuxuu walaalkay wax caruur oo u dhalay ma jirto. Deetana wax dhe waa faasiq weynaaday, waa kaafir, kada wa kada. Deetana sidaasay ku lacnadeen. Marka waxay noo cad inaanay nebiga iyo ahlulbeytka aanay jeclayn, ay yihiin dad neceb diintan islaamka neceb yihiin. Runta marka laysu sheego, waa dad neceb diinta islaamka, waa dad neceb Nebi Maxamed, waa dad neceb ahlulbeytka, waa dad neceb saxaabada rasuulka, waa dad neceb muslimiintu meelay joogaanba. Waa dad inooga khatar badan yahuudda iyo kiristaanka iyo buudhiishka iyo hinduuga iyo shayaadiinta xitaa inooga khatar badan, leanna kuwani way qarsoon yihiin. Waraabaha ka qarsoon ee maaragtay cidiisu Ay aamusan iyo ka qayliya, keebaa labada la qaati? Ka qayliya waad iska eegi kartaa, laakiin kan waa mid qarsoon. Subxaan Allah. Ilaahay iyagana fitnada iyo sharkooda ha ka soo hanuuniye subxaana wa tacaala, innagana sharka iyo fitnada ay ku jiraan Ilaahay inooma keeno. Waxaa kaloo wanaagsan in aynu isku baraarujinno sharka ay wadaan oo aynan ka qaybgelin bidcada ay keeneen iyo xaaraantoodana Ilaahay haynaga fogeeye. Wallahu tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.